Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Dee saaga kumaan tala gelinoo guddoomiyaashii dadku wax badan yahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa degmada Gacanlibaax xildhibaanadooda iyo haweenkooda iyo taageerayaashooda sharafta mudan ee halkan ku soo dhoweeyey hoggaanka xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, waana dee wax lagu yaqaanay degmada Gacanlibaax. Anuu Jamaal waan ku raacsanahay, dadkani waa dad isku wada mida, ummaddani waa ummad wada dhalatay. Ninkii xisbi isagu dee taageeraya xisbigu doono isagay jirtaa, laakiinse dadka yaan qolo qolo loo qaybinin oo la qabyaaladaynin. Dadku marka hore, Cabdicasiis baa wuxuu hala isu leeyahay, wuxuu yidhi waa jirid keliya laama ka baxay weeye dadkani, waa laamahaas weeye. Waxaa lagu kala duwanya oo keliya aragtiyaha iyo siyaasadda, laakiinse wax dadka ka dhexeeyaa jira. Waxa weeye dadku ninka meel taga yaan loo diidin. Iminka qolada Waddani waa runtiise, qolada Waddani waxay samaynayaan nin baa ku muxuu ahaa la jooga dee xisbi qaran la joogo, matalan Kulmiye la jooga, tolkii buu ka tegey baa la odhanaya. Oo ka Waddani jooge matalan ka tegey isna buurta kala jeexan ka tegey ama bariga Burco ka tegey, miyaanu isma tol lahayn? Dadku markaa waa dad walaalaa oo wada dhashay, oo waxa weeye nin waliba meeshuu doono uu tegayo. Waxba yaynaan nin waliba halkaa ha yimaado, ciyaarta halkaa lagu ciyaarayo ha yimaado, siyaasaddiisa muxuuha baddaa siyaasadda ha ku dabaasho. Ninkii ka soo baxa unbaa madaxweyne dalkan ka noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.